Anoo guddoomiye degmada Gacanlibaax xisbiga Wadani ah, xubinnimadii xisbiga iyo taytalka xisbiga ayaan iska casilay.
Magacaygu waa Cabdisamed Muuse Axmed, anigoo ahaan jiray guddoomiyihii degmada Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga Wadani. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa, anigoo maskaxdeedii maanka gaba qaba, inaan iska casilay.
Ahna xoog hayaha babalka wacyigelinta, waxaan caddeynayaa maanta anu miirkayga iyo maskaxdeedaba taam tahay inaan xisbiga Wadani aan ka tanaasulnay.
Ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka ah Macalin Haaruun, waxaan ka caddeynayaa in aanu iska casilnay.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa sheegay inay iska casileen xubinnimada iyo xilkii ay u hayeen xisbiga, waxaanay sheegeen sababta ay isaga casileen xilalkaasi, waana kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta.
Halkan maanta waxaan ka caddeynayaa, anoo guddoomiye degmada Gacanlibaax xisbiga Wadani ah, xubinnimadii xisbiga iyo taytalka xisbiga ayaan iska casilay. Oo qodob xisbiga Wadani waxaan leeyahay degmada Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun taageerayaashooda aad ku haysteen ama maamulkooda, de waxaan leenahay waana tabi doontaan, waana isbaro doonnaa. Halkaan ku biiri doonno iyo halkaanu tegi doonnona gadaal baa idinka soo sheegi doonnaa. Xubinnimadii taytalkan xisbiga Wadani ka haynay waanu iska casilnay. Maanta laga bilowo, annagoo ah labadii degmo Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun, xisbiga Wadani saasaanu dhammaantayba kaga tagnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdisamed Muuse Axmed, anigoo ahaan jiray guddoomiyihii degmada Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga Wadani. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa, anigoo maskaxdeedii maanka gaba qaba, inaan iska casilay xubinnimadii aanu hayay xisbiga, aniga iyo taageerayaasha xisbiga, taageerayaashaydii degmada ahaana kii xisbiga ka dhalinyaro ahaan degmada. Waxaa kaloo igu wehelinaya degmadii Gacan Libaax oo guddoomiyaheedii iminka halkan joogo. Waxaan si cad anigoo maskaxdeedii maankayga qabo caddaynayaa inaan iska casilay xubnimadii. Waxaana leeyahay xisbiga aan ka tegey waadna tebi doontaan in badan, waa la tebi doonaa ka degma ahaan, ka guddoomiyenimo, aniga iyo xubnahaygiba in badan baana tegi doonaa, waana isbaran doonaa. Waxa weeyaan gadaal baana idinka soo sheegi doonaa.
Ahna xoog hayaha babalka wacyigelinta, waxaan caddeynayaa maanta anu miirkayga iyo maskaxdeedaba taam tahay inaan xisbiga Wadani aan ka tanaasulnay, aanan lahayn wax shaqaa naga dhexaynin, aan waxba naga dhexaynin maanta. Sababa awgeed waxaan u sheegaynaa taageerayaasheeda iyo xubnahaygii nala socday ee nala socday degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun inay nagu raacsan yihiin ra'yiga aan maanta soo wada qaadanay. Waxaanan sheegaynaa insha Allah meeshaanu ku biiri doono annagoo taageerayaasheedii hiil buuxda ah, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Taageerayaasheeda waxaan leenahay sidaad noo samraysan, sidaad noo jeceshiin iyo meeshaad nagu wadaanba waan nii raacaynaa annagu, ma garateen? Laakiin xisbigan Wadani maanta waan ka tanaasulnay, waan ka tanaasulnay.
1da February 2023-ka, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, inaan gudoomiye ku-xigeenka ah Macalin Haaruun, waxaan ka caddeynayaa in aanu iska casilnay xilkii iyo xubinnimadii aan ka haynay xisbiga Wadani. Gadaalna aan kusoo sheegi doono kolley halkii aan ku biirnay amba halkii aan u digarognay. Wabilahi towfiiq.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.